Saakay waxaa Baydhabo inooga furmi doona shir kii ahaay quarterlaha amba 3dii bilood mar dhici jiray, loo yaqaanay Country Humanitarian Forum ama madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya. Shirka quarterkan wuxuu ku soo aaday annagoo weli la tacaalayna saameyntii abaartii ka dhacday dalka, ilaa 6 milyan oo ruux oo Soomaaliya saameysay, iyo iyadoo laga baqayo inay timaado waxa la yidhaahdo El Nino oo ah floods ama fatahaado la qiyaasayo inay ka dhici doonaan wadamo badan oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Marka wuxuu imaanayaa xilli ay muhiim tahay. Waxaan isku keenaynaa dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimada iyo horumarinta, donors, hay'adihii dowladda oo stateyadoo dhammaan, hay'adihii qaranka. Waxaana chair garayn doonaa hogaamiyaha cusub ee maamulka South West State. Shirkan waxaan ka leenahay inaan usoo bandhigno hay'adaha nala shaqeeya waxaa loo yaqaano anticipatory, muxuu ahaa, action roadmap, oo ah maanta ilaa laga gaaraya deerta maxaan u baahannahay inaan qabanno si aan uga hortagno saameynta culus ee yeelan karto fatahaadaha intaas la eg oo laga baqayo inay la mid noqoto ama kasii xageyso fatahaadihii 2023da. Waxaana rajeynayaa isfahan dhammaystiran roadmapkaas ah si loo yareeyo qarashaadka iyo dhibaatada ka dhalan karta fatahaadaas.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.